Maalinta Arbacada ayaa la rajeynayaa in xildhibaanada Golaha Shacabka codka aqlabiyadda markaasi ay u qaadaan ra-iisul wasaaraha cusub ee magacaaban uu Xasan Sheekh aad sheegtay inuu kusoo xushay aqoon iyo wada shaqeyn iyo khibrad uu ku tuhmayo. Xildhibaanada ka mid tahay, ma ansixin doontaan Arbacada?
Insha Allah, saasaan rajeynaynaa. Ra-iisul wasaaruhu dabcan markii la magacaabay wixii ka dambeeyey runtii wuxuu xoog u waday kulamo isbarasho iyo runtii asaga iyo xildhibaanada labada aqal waxay gogol xaar u ahayd in moor ay sii bartaan ra-iisul wasaaraha iyo xildhibaanadu. Sidoo kale wuxuu soo maaragtay yani si ugu soo gudbiyey si official ah inay kalsoonidana siiyaan uu ka codsaday. Intaan anigu ogahayna dadku waxay u xamaasadaysan yihiin, u jalbaysan yihiin inay si 100% ku ansixin doonaan ra-iisul wasaarahaas la soo xulay.
Dhanka kale, waxaa jirta caado weli dadka Soomaaliyeed in laga guura markaasi ay wanaagsan tahay, muddana aada loo sugayay, oo ah ra-iisul wasaare iyo madaxweyne dowladihii dalka soo maray, kumeel gaar iyo sidoo kale federaalba, ra-iisul wasaareyaasha soo maray iyo madaxweyneyaasha qoorta ay isla geli jireen. Xasan Sheekh oo talada dalka hadda kusoo laabtay ilaa iyo saddex ra-iisul wasaare ayaa lasoo shaqeysa, laba ka mid ah dagaal ayay ku kala tageen. Caadada noocaas ah ma is leedahay ra-iisul wasaaraha iminka magacaaban ee codka aqlabiyadda baarlamaanka ee sugayo, haddii la ansixiyo, muddada 40 sana asiga Xasan Sheekh waa ay wada shaqeyn karaan?
Waxaan aad iyo aad runtii madaxweynaha waxaan aaminsanahay inuu waqti dheer ku qaatay inuu soo xulo shaksi munaasab ah oo munaasab ka ah xagga aqoonta iyo khibradda, munaasab ka ah xagga waayo aragnimada, munaasab ka ah xagga isfahamka asaga iyo madaxweynaha iyo aqoonta ay isu leeyihiin. Waxaan is leeyahay waqtiga dheer uu madaxweynuhu ku qaatay bisha ah inuu soo xulo ra-iisul wasaare marxaladan adag dalka ka bixin kara, waxaan aaminsanahay inuu Ilaahay waafajiyey shaksiga ugu munaasabsanaa. Runtii anugu aad baan u aqaanaa ra-iisul wasaaraha hadda la magacaabay, Xamse Cabdi Barre. Waa nin dhalinyaro ah, aqoon-yahan ah, dalka wax ku bartay iyo dibaddiisaba ka soo shaqeeya dalka. Waxaan aaminsanahay magacaabistiisa haddii baarlamaanku ansixiyo inay bilaaban doonto marxalad cusub oo wada shaqayn madaxweyne iyo ra-iisul wasaare isla jaan qaada. Waxaan aaminsanahay inay bilaaban doonto deganaansho siyaasadeed. Waxaan aaminsanahay in laga gudbi doono isqabqabsigii iyo in madaxweyne iyo ra-iisul wasaarihiisa isku dhacaan. Ma dhici doonto mar kale, manana soo mari doonto. 40-ta sanana waxaan dareensanahay, weliba aan wax badan hoosta ka xariiqaya, inay noqon doonto sidii madaxweyne mar labaad dalka ku soo noqday inuu xukumo aysan u dhicin, sidoo kale inay dhici doonto madaxweyne 4 sano ay wada dhamaystaan isaga ra-iisul wasaarihiisa.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724# nambarka *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.
Maalinta Arbacada ayaa la rajeynayaa in xildhibaanada Golaha Shacabka codka aqlabiyadda markaasi ay u qaadaan ra-iisul wasaaraha cusub ee magacaaban uu Xasan Sheekh aad sheegtay inuu kusoo xushay aqoon iyo wada shaqeyn iyo khibrad uu ku tuhmayo. Xildhibaanada ka mid tahay, ma ansixin doontaan Arbacada?
Insha Allah, saasaan rajeynaynaa. Ra-iisul wasaaruhu dabcan markii la magacaabay wixii ka dambeeyey runtii wuxuu xoog u waday kulamo isbarasho iyo runtii asaga iyo xildhibaanada labada aqal waxay gogol xaar u ahayd in moor ay sii bartaan ra-iisul wasaaraha iyo xildhibaanadu. Sidoo kale wuxuu soo maaragtay yani si ugu soo gudbiyey si official ah inay kalsoonidana siiyaan uu ka codsaday. Intaan anigu ogahayna dadku waxay u xamaasadaysan yihiin, u jalbaysan yihiin inay si 100% ku ansixin doonaan ra-iisul wasaarahaas la soo xulay.
Dhanka kale, waxaa jirta caado weli dadka Soomaaliyeed in laga guura Markaasi ay wanaagsan tahay, muddana aada loo sugay, oo ah ra-iisul wasaare iyo madaxweyne dowladihii dalka soo maray kumeel gaar iyo sidoo kale federaalba, ra-iisul wasaareyaasha soo maray iyo madaxweyneyaasha qoorta ay isla geli jireen. Xasan Sheekh oo talada dalka hadda kusoo laabtay, ilaa iyo saddex ra-iisul wasaare ayaa lasoo shaqeysa, laba ka mid ah dagaal ayay ku kala tageen. Caadada noocaas ah ma is leedahay ra-iisul wasaaraha iminka magacaaban ee codka aqlabiyadda baarlamaanka ee sugayo, haddii la ansixiyo, muddada 40 sano asiga Xasan Sheekh waa ay wada shaqeyn karaan?
Waxaan aad iyo aad runtii madaxweynaha waxaan aaminsanahay inuu waqti dheer ku qaatay inuu soo xulo shaksi munaasab ah oo munaasab ka ah xagga aqoonta iyo khibradda, munaasab ka ah xagga waayo aragnimada, munaasab ka ah xagga isfahamka asaga iyo madaxweynaha iyo aqoonta ay isu leeyihiin. Waxaan is leeyahay waqtiga dheer uu madaxweynuhu ku qaatay bisha ah inuu soo xulo ra-iisul wasaare marxaladan adag dalka ka bixin kara, waxaan aaminsanahay inuu Ilaahay waafajiyey shaksiga ugu munaasabsanaa. Runtii anugu aad baan u aqaanaa ra-iisul wasaaraha hadda la magacaabay, Xamse Cabdi Barre. Waa nin dhalinyaro ah, aqoon-yahan ah, dalka wax ku bartay iyo dibaddiisaba ka soo shaqeeya dalka. Waxaan aaminsanahay magacaabistiisa haddii baarlamaanku ansixiyo inay bilaaban doonto marxalad cusub oo wada shaqayn madaxweyne iyo ra-iisul wasaare isla jaan qaada. Waxaan aaminsanahay inay bilaaban doonto deganaansho siyaasadeed. Waxaan aaminsanahay in laga gudbi doono isqabqabsigii iyo in madaxweyne iyo ra-iisul wasaarihiisa isku dhacaan. Ma dhici doonto mar kale, mana na soo mari doonto. 40-ta sanana waxaan dareensanahay, weliba aan wax badan hoosta ka xariiqaya, inay noqon doonto sidii madaxweyne mar labaad dalka ku soo noqday inuu xukumo aysan u dhicin, sidoo kale inay dhici doonto madaxweyne 4 sano ay wada dhamaystaan isaga ra-iisul wasaarihiisa.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.
Maalinta Arbacada ayaa la rajeynayaa in xildhibaanada Golaha Shacabka codka aqlabiyadda markaasi ay u qaadaan ra-iisul wasaaraha cusub ee magacaaban, oo Xasan Sheekh aad sheegtay inuu kusoo xushay aqoon iyo wada shaqeyn iyo khibrad uu ku tuhmayo. Xildhibaanada ka mid tahay, ma ansixin doontaan Arbacada?
Insha Allah, saasaan rajeynaynaa. Ra-iisul wasaaruhu dabcan markii la magacaabay wixii ka dambeeyey runtii wuxuu xoog u waday kulamo isbarasho iyo runtii asaga iyo xildhibaanada labada aqal waxay gogol xaar u ahayd in moor ay sii bartaan ra-iisul wasaaraha iyo xildhibaanadu. Sidoo kale wuxuu soo maaragtay yani si ugu soo gudbiyey si official ah inay kalsoonidana siiyaan uu ka codsaday. Intaan anigu ogahayna dadku waxay u xamaasadaysan yihiin, u jalbaysan yihiin inay si 100% ku ansixin doonaan ra-iisul wasaarahaas la soo xulay.
Dhanka kale, waxaa jirta caado weli dadka Soomaaliyeed in laga guura markaasi ay wanaagsan tahay, muddana aada loo sugay, oo ah ra-iisul wasaare iyo madaxweyne dowladihii dalka soo maray kumeel gaar iyo sidoo kale federaalba, ra-iisul wasaareyaasha soo maray iyo madaxweyneyaasha qoorta ay isla geli jireen. Xasan Sheekh oo talada dalka hadda kusoo laabtay, ilaa iyo saddex ra-iisul wasaare ayaa lasoo shaqeysa, laba ka mid ah dagaal ayay ku kala tageen. Caadada noocaas ah ma is leedahay ra-iisul wasaaraha iminka magacaaban ee codka aqlabiyadda baarlamaanka ee sugayo, haddii la ansixiyo, muddada 40 sano asiga Xasan Sheekh waa ay wada shaqeyn karaan?
Waxaan aad iyo aad runtii madaxweynaha waxaan aaminsanahay inuu waqti dheer ku qaatay inuu soo xulo shaksi munaasab ah oo munaasab ka ah xagga aqoonta iyo khibradda, munaasab ka ah xagga waayo aragnimada, munaasab ka ah xagga isfahamka asaga iyo madaxweynaha iyo aqoonta ay isu leeyihiin. Waxaan is leeyahay waqtiga dheer uu madaxweynuhu ku qaatay bisha ah inuu soo xulo ra-iisul wasaare marxaladan adag dalka ka bixin kara, waxaan aaminsanahay inuu Ilaahay waafajiyey shaksiga ugu munaasabsanaa.
Runtii anugu aad baan u aqaanaa ra-iisul wasaaraha hadda la magacaabay, Xamse Cabdi Barre. Waa nin dhalinyaro ah, aqoon-yahan ah, dalka wax ku bartay iyo dibaddiisaba ka soo shaqeeya dalka. Waxaan aaminsanahay magacaabistiisa haddii baarlamaanku ansixiyo inay bilaaban doonto marxalad cusub oo wada shaqayn madaxweyne iyo ra-iisul wasaare isla jaan qaada. Waxaan aaminsanahay inay bilaaban doonto deganaansho siyaasadeed. Waxaan aaminsanahay in laga gudbi doono isqabqabsigii iyo in madaxweyne iyo ra-iisul wasaarihiisa isku dhacaan. Ma dhici doonto mar kale, mana na soo mari doonto. 4ta sanana waxaan dareensanahay, weliba aan wax badan hoosta ka xariiqaya, inay noqon doonto sidii madaxweyne mar labaad dalka ku soo noqday inuu xukumo aysan u dhicin, sidoo kale inay dhici doonto madaxweyne 4 sano ay wada dhamaystaan isaga ra-iisul wasaarihiisa.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.